Akaadimiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo weliba saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ayaa go-aan kasoo saaray habsame qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wari Faysal Yuusuf Kacaan oo alaaba nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Kulamo gaargaara oo ay qaadanayeen maalmihii ugu dambeysay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, kaasi oo ku saabsanaa sidii ay xisbiyada Somaliland u qaybsami lahaayeen kuraasta baarlamaanka Somaliland, waxaa go-aan ka soo saartay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Go-aankaasi kasoo baxay ay soo saareen Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta waxaa u akhriyay saxaafadda gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiska wadatashiga saddex xisbi qaran ee arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taariikhdu waxa weeye 27-kii bisha Julaay 2016-kii. Kulankii afraad ee isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku falanqeynayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, iyadoo ay shirgudoominayeen Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF. Waxaa shirguddoonka saddexda xisbi qaran usoo bandhigeen taariikhdu markay ahayd 23-kii bisha Julaay saddex talo oo kala ahaa: kow, in doorashada golaha wakiilada lagu galo habkii lagu qaybsaday kuraasta 2005-tii. Laba, in doorashada golaha wakiilada iyo saami qaybsiga kuraasida lagu saleeyo iyadoo la sameynayo tirakoob qaran, national census. Saddex, in saddexda xisbi qaran ka gaadhaan go-aan qaran oo midaysan habka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed, kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer kabacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxay soo jeediyeen inaanay hayn wax go-aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isla gaadheen saddexdan qodob ee hoos ku xusan: kow, in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu go-aanka madambaysa ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Laba, waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go-aanka uu madaxweynuhu gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Saddex, in Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada SONSAF ay ku ilaaliyaan saddexda xisbi qaran fulinta qodobada lagu heshiiyey. Saxiixayaasha: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani; Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye; Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa kulankaa markhaati ka ahaa Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka; Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha dalladda ururada bulshada ee SONSAF.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.